Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan asxaabtada meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, waxyaabo aan gacmaha aan ku quruxsan doono ayaan sameysan doonaa, insha Allah. Marka asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyeyna waa inay tusinaa. Asxaabta, sardhabaada baraweeya, insha Allah. Haddaa gacmaha oo qolof qolof mase madoobaad ay kaalihii mase ahayn, skinkooda aadan oo nuureynin camal oo ku anfacaya, insha Allah. Tijaabiye maaskan ugu talagalaa gacmaha ayaan sameysan doonaa, insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Marka inta waxaan ku haysanaa ukun iyo coffee, saliidda amandalka iyo cadeyska caanaha budada oo cadeyska oo shaah mise coffee lagu cadeysto. Haddaa rabtidna caano booraha ayaad ku bedelan kartaa oo caadiga. Haddaa rabtidna cadeyskan oo budada isagana loogu talagalay caano bule waaye, laakiin coffee waxyaas ayaa lagu cadeystaa. Caanahaas ayaa ku darsan doonaa, insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, waan sameysanaynaa. Marka ukunta waxaan ooga baahanahay qeybta oo jaalaha oo keliya, qeybta cadna marka laa video kasoo sameynaya. Marka qeybta inta kusoo shubanaya oo jaalaha kusoo shubanaya. Marka qeybta inta kusoo shubanay waa qasanaynaa, si fiican u qas. Kadibna waxaan kusoo shubanaynaa kofiga. Hal qaando oo yar leh intaas u baahannahay. Hadana waa isku qasaya. Kood intaana si fiican iskugu qaseynaa. Asxaabta, u qasmay, caanaha kusoo shubaya. Hal qaando camal caanahaas kuwaas waaye oo coffee lagu cadeysto. Haddaad kuwa caano booraha oo caadiga waad ku sameysan kartaa. Saxaaba, maasha Allah, ujeedeen sisana ugu qasmay.
Marka gacmaha marsanaysaa, maasha Allah, waxaan kaaga dhigayaa. Marka sana soo qaaday, gacmaha ayaad marsanaysaa. Markaas meeshaas soo qaad. Saas u marmarine, wixii kaa daata, okay, iskaga shub, iskaga daataana. Adig gudaha waa marin kartaa, okay, waa leh waa ii tusinaa oo keliya. Inaa soo marsanaa kule, insha Allah, labada gacanba waa marinaya. Markaa xasaas ayaan u mariyey, aan ku joogayaa ilaa muddo oo 20 daqiiqo. Kadibna insha Allah ka dhaqayaa. Adi muddo hal week ayaan wadayaa. Qofkii oo jecel, gabadha asxaabta ka mid ah ayaa iga soo codsatay waxyaaba gacmaha lagu qurxiyo, waxyaabaha lugaha noo soo geli. Marka gacmahana muddo ilaa hal week ayaan wadaynaa, insha Allah. Siday noqdaan waa inay tusinaa. Marka hadda tan markii ugu horeysay waaye. Marka siday noqdaan arki doonaa maalinta ugu horeyso say ay noqdaan. Ilaa week markaan ku wadnana wixii isbedel oo soo kordha waa arki doontiin, insha Allah. Marka hadda anoo waxba marsan gacanta, waxba marinin, tana way marsan tahay. Siday noqotaa dhoodi gacantan iyo gacantan inay isku midna, wixii isbedel oo kusoo kordha waad arki doontaa. Tan waxba ma marin, sideed waaye. Tana waa mariyay, soo maahan? Wixii kusoo kordhanaya inay tusina. Marka gacmaha semberi, gacmaha la ugu horeysa semberi waa ay madowada, laakiin waxa uu badanaa u keenayo wixii aad dhaqdhaqaysid camal, hadday tahay alaab dhaqo, hadday tahay haddaa guryaha tirtireys, meelaha derbiyada, jikada, meel walba aad tirtireysid, haddaa oo aad dhaqaysid digsiyaal, waxyaabahaas waxa uu keenayo dhibka waxay madmadoobaadkana oo qolof qolof ay u noqdaan, waxyaaba alaabta lagu dhaqaayo, shaambooyinkaas, waxyaabahaas waaye. Iyo biyaha kulul. Biyo kulul hadaa markasta alaab ku dhaqaysidna, gacmahada way sii madoowaanayaan marmar kasii dambeyso. Aniga hadda sembere u badanahay biyaha kulul ayaan u badanahay, laakiin haddeerta waxaan sameynaya, waan joojinayaa. Biyo oo qaboob ayaa alaabta wixii dhaqaaya baan ku dhaqana. Alaab badan ma dhaqi, laakiin digsi digsi iyo waxyaabahaas leh. Inta alaabta kale, maacuunta iyo waxyaabahaas, makiinada bas kaga dhaqda, laakiin waxyaa digsi digsiyada waaweyn, hadday tahay kushiinkii, hadday wixii la dhaqaayaba, foornada, meel walba oo la dhaqaayo gacanta le ku dhaqaysa, soo maana wixii ma marine. Saasay tahayna gacmaha markii biyihii kulul aa u dhigtid, Mase wixii aad dhaqaysid, mase gacantaada hadaa dhaqaysid iyo waxyaabahaas dhan, biyo qaboob inaad ku dhaqatid isku day. Haddaa horta wadamaha oo qurbaha aad joogtid qaboob waaye, ma jeclaanaysid inaa biyo qabow gacanta ku dhaqdid, waayo wadankii waa qaboob, biyihiina qaboob zaaid ayay sii noqonayaan. Markii soo marka la joogaa baroon boxto biyihii kuleel waaye, waxay normal waaye, laakiin waqtida hadda aan ku jirna camal qaboob zaaid waaye. Marka mana lagu dhaqi karo biyo qaboob. Aan u barano inaan biyo qandaco oo ku dhaqanay gacmaha, laakiin skinka ayay bahdilayaan biyaha kulul. Inaan u barano waaye biyaha qaboob inaan wax ku dhaqi karno. Gacanta haddaa dhaqaysid, haddaa alaab ku dhaqaysid, wax walbo inaa oo isbarno waaye biyaha qabowga ah, insha Allah. Saasaan sameynaya aniga, biyaha qaboob ayaan wax walba ku sameysanaya. Gacanteedii dhaqaayo, haddaa alaab wax dhaqaayo camal, kulli biyo qabow inaan ku dhaqaayo isku dayaa, insha Allah. Idinkana tijaabiya biyaha qaboob inay u fiican yihiin gacmaha, waa la sheegay, laakiin anaga biyo qaboob baa ordeynaaba, biyo oo qandacda ujeeda, biyo qaboob ma gacmo ku dhaqay aa isdhehe. Marka waana qabow zaaid weyn, haddana maba lagu dhaqan karo, laakiin hadeeba skinkaada uu baxdilayo biyaha oo kulul, inaan iska dhaafna waa noogu fiican tahay, waayo saa quruxdeena aa gacanteena gacmaheena si ugu qurux badnaadaan. Marka semberin ani biyaha kulul ayaan wax ku dhaqaa gacmahaygana, saasay badanaa ay noqnoqdaa markii aan ku dhaqdo biyaha. Ujeedin qol kastoo qajac qajac mala kastoo walaasha skinka wax uu qolof qolof soo yeelanaya camal waaye. Marka waan iska daynaya, insha Allah. Marka insha Allah waxaa kusoo joogayaa ilaa 20 daqiiqo wax yaraa ka dhimaada. Marka insha Allah waa kusii joogaya, kadibna waan ka dhaqaaya sida ay noqoto. Muddo week ayaan wadeynaa. Marka muddo week haddaan wado, insha Allah, wixii natiija haddana waa inii tusinaa sida ahayd gacanteeda, sida marka dambe ay noqotona waad arki doonteen, insha Allah. Marka maalin walbana waan soo gelinaya, insha Allah, maaskiyaal oo qurux kala kala nooca alaasha ayaan ku tijaabinaynaa, insha Allah, oo fiican oo skinkana uu qurxinayo oo waxyaabo naturalna ah ayaan ku sameysanaynaa, insha Allah, gacanteena ku qurxsan doonaa. Marka heegsa saxaabta, qofkii jecel, insha Allah, maanta kow ii ah ila bilowda, insha Allah. Idinkana aa jeclaystaan sida gacmaha loogu qurxinayo. Muddo week ayaan wadeynaa, idinkana ila bilaaba qofkii jeclaysta, insha Allah. Waa kas challengegaas, qofkii rabo ila soo bilaabo gacmaha si loo nadiifiyo, alaasha oo loo qurxiyo. Qofkii jecel ha ila soo bilaabo. Wixii markaas oo natiijo ah kala kulmatidna waxaa igu soo diri karta Snapka, Instagramka. Qofkii markaas oo wixii natiijo kala kulma, insha Allah, igu soo dira meesha Instagramkayga iyo Snapka, insha Allah, igu soo diri kartiin. Hagsa saxaabe, marka waa sugaynaa siday noqotana waa arki doontiin. Saxaabe, soo joogay kadib waxaan rabaa inaan rugo. Wixii sii noqdeen qaleel qaleel ay noqotay, bas u fiiqmahay, qolofka saas isku raacaya weelo waaye. Ku masaajee marka saas uu fuji. Waaw, saas uu fufuqooya. Saas ugu fujina tan hadda waa mariyey sidana saas ugu fufujinaa, kadib iska soo dhaqay, beelo waaye. Next saxaabe, markaan soo dhaqaya siday noqotay la arka, insha Allah. Aan soo dhaqay asxaabe, sidaas ayay noqotay oo maasha Allah aan ku dheh beelo waaye. Haddana waxaan sameysanaynaa wax yar oo hal qaand oo sokor ayaan meesha kusoo shubtay, kadib saliid ayaan ku shubaya.
Saliid waxaa waaye amandal waaye, saliid saytuun wixii rabta ku shuban kartaa. Kadib baa saas usoo qaadee, saa leedahay, gacmaha ku masaajeynaysa, saas dheh. Skinka oo dhintay ayaa ka qaadaysaa sokorta iyo saliidda. Saliiddan waxay kaa caawinaysaa inay qaleel qaleel iyo waxyaabahaas ay gacanta ka yeelato. Beel waaye, labada gacanba ku rug. Meelaha saas geeskaas ugu saaje. Iyo meelaha city. Saas ugu masaajeene, maasha Allah ku dheh. Meelahaas urug marka dambe sii qurxoonaanayaan. Maanta koowaad le waayo, maalin walba markaa aan ku sameyno, insha Allah sii fiicnaanayaan. Bas waa isku soo raacsinaya, isku soo laaban doonaa. Haddana saxaabi, sida ayay noqotay gacmihii, maasha Allah ayay noqdeen. Jadiin korka hadaa saam ahayn, beelay noqday kasto, maasha Allah. Markaa saxaabta, saliidda ayaa mariyay, saliiddan gacmaha, maasha Allah, sidaas ay smooth u noqdeen. Sidaas qolof qolof iyo waxba ma yeelanaya. Markaas markasta ugu nadiifisid oo masaajeysid skinka, hadaa wuu qurux badnaanayaa, maasha Allah ayuu ku noqonayaa. Markaa saxaabi, barowey dadka heshaan, subscribe igu sameeya, like ii saara oo sii share gareeya asxaabtina. Aada mahadsantiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Xaskukna insha Allah videogana video dambe intaad dib ku kulmi doono. Maca asalaama.